Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo weliba madasha online oo Facebook aynu ku leenahay. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa xogo lagaa qariyey oo ku saabsan wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ma og tahay daawade in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa ay halis naftooda gashay oo lagu sigtay in la dilo? Warbaahinta Itoobiya qaarkeed ayaa soo bandhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya la doonayey in lagu hordilo xarunta Midowda Africa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ilaaladiisa tallaabo taas ka duwan ayay qaadeen. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay qaar ka mid ah wadamada taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy Axmedna ay dhinac ka taageerayeen oo Imaaraadka uu ugu horeeyo, islamarkaana mid ka mid ah askarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aada u hadalhayaan warbaahinta Itoobiya oo la leeyahay waa nin geesi ah oo madaxweynaha dhib loo geysan lahaa ka hortegay. Ma og tahay in jardil loo geystay qaar ka mid ah saraakiisha ama ciidamadii ilaalinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Itoobiya ay tabinayaan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Sida maalmihii aynu kasoo gudubnayba aan idinku tabinaynay halkan, waxaa laga digayay in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaas tago magaalada Addis Ababa, uuna ka qayb galo shirka Midowda Africa oo ah mid aan caadi ahayn oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Laakiin Xasan Sheekh ayaa goostay inuu tago magaaladaasi. Tegitaankiisa dadka sida weyn uga digay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi madaxweynaha waa la ihaanaysan karaa, dhib badan ayaa loo geysan karaa, isaga oo meesha jooga ayaa lagu bahdili karaa oo Muuse Biixi Cabdi loo yeeri karaa, kadibna la dhihi karaa kaale heshiiska aan wada saxeexano. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaa u gudboon inuusan aadin halkaas. Haddaba shalay madaxweynaha Soomaaliya, daawadayaal, faahfaahinta dheeraadka ee la helayo waxay sheegaysaa in naftiisa iyo tan askarta waardiyeysaba ay halis badan gashay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday hoteelkii uu degnaa inay ilaaliyaan ciidamo Etoobiyaan ah. Waa loo aamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagama waalin. Markii uu isku dayey inuu aado xarunta Midowda Africa, dabcan ciidamadiisa way hubeysnaayeen madaxweynaha. Albaabka ayaa lagu celiyey oo waxaa lagu yidhi askari kale oo Etoobiyaan aan ahayn oo hub wata halkan ma geli karo, sababtoo ah toogasho ayaad geysan kartaan ama dhib kale ayaa dhici kara. Waa tan keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu cabbaar taagnaado albaabka hore ee Midowda Africa. Intaasi kuma eka xaaladda ee mid ka mid ah askarta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada khaaska ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbadiiba tallaabo qaaday, wuxuuna isku dayey in haraanti uu ku furo iridda laga galo xarunta Midowda Africa. Dabcan iriddan waa mid dhala ah oo aad loo ilaaliyo, dhalooyin qaali ah ayaana lagu sameeyey. Waa dareemi kartaa meel madaxda Afrika oo dhan isugu imaanayaan dhismeeda nooca uu noqon karo. Marka waxaa la yidhi askarigan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Jeyte Xaaji oo aad u caraysan ayaa isku dayay in si xoog ah madaxweynaha Soomaaliya uu ku geliyo gudaha xarunta Midowda Africa. Dabcan halkan ciidamo hubaysan oo Etoobiyaan ayaa joogay, waxayna keentay in bistooladaha ay la soo baxaan ciidamada ilaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo yidhi madaxweynaheena naguma hordili, naguma horbahdili kartaan, nagumana hordili kartaan, wax kasta oo aad samaysaanna Xasan Sheekh Maxamuud waa kii gala xarunta Midowda Africa. Xaaladda marka ay taagan tahay oo bistooladihii layskula baxay, ciidamadana qoryo ay wataan, qaarkoodna bistoolada ay wataan kuwa Itoobiyaanka, ayaa daawadayaal waxaa laysku dayay in jardil loo geysto qaar ka mid ah askarta ilaalisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan arrinta halista leh ee naftiisa iyo nafta askartaba gashay waxay tahay oo tan la xiriirta intii waddada ay kusoo socdeen wadda looma xirin isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelaba. Soo macquul ma ahayn in baabuur shacab in layska soo dhigo, la toogto, kadibna la yidhaahdo waxaa toogatay kooxo Etoobiyaana oo dowladdu ay ku daba jirto? Halis soo ma ahayn arrintaas? Ilaan meeshan Xamar oo kale ma aha, bullet proof lagama isticmaalo. Marka daawade, halkan waxaa kaaga sawirmaysa in madaxweynaha Soomaaliya naftiisa halis ay gashay. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti oo baabuurkiisa lagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuudna naftiisa ay halis gashay. Waxayna dhex socdeen baabuurkii iyaga ay wateen wuxuu dhex socday baabuurtii shacabka. Gaari kale ayaa lagu dhufan karay, kooxo tuuga ah ayaa soo weerari karay oo dowladda ay soo abaabushay, ama dowladda oo shaarka kusoo bedelatay ayaa kusoo weerari karta.
Oo baabuurkaara rasaas ku furi karta, kadibna kaa tegi karta. Marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khatar weyn ayuu shalay galay. Marka xaqiiqda laga hadlo, qof kasta oo Soomaali ahna wuu damqanayaa, marka laga reebo dad kooban oo siyaasadda ku dhaliilsan Xasan Sheekh Maxamuud oo leh way ku macdahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u aadaya meesha. Waa sax, wuu ku qaldanaa madaxweynaha inuu meesha aado, siyaasiyiintii isaga saaxiibada la ahaa ayaa qiraya. Laakiin in madaxweyne Soomaaliyeed la bahdilo, adigana natiijo kuuma soo kordhinayso, anigana natiijo iima soo kordhinayso, Soomaali oo dhanna natiijo uma soo kordhinayso. Waa inaan ka dagaalanno marka wax kasta oo bahdil u keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa isaga hadduu qaladka leeyahay, oo aan ku garab istaagno qaladka uu ku jiro si sax loogu qaato. Haddaba askarigan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Jeyte Xaaji ayaa ciidamada Etoobiya ka yaabsaday. Wuxuu sameeyey wax kasta oo uu ku difaaci kara madaxweynaha. Dadka qaar ayaa leh askarigan jirdil ayaa loo geystay, sababtoo ah nin aada isku waal ayuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay ninkan, daawadayaal, 60 askari oo madaxweynaha ku hayb ah oo lagu soo tababaray dhowaan dalka Serbia. Marka daawadayaal, askarta madaxweynaha Soomaaliya ma aha dad dab yarshidaya, laakiin tabar ayaa ciishay. Ugu yaraan lix askari inay ahaayeen aan filaya, haddaysan ka yareen. Waa askar aad iyo aad u tababaran, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ka suko naftooda uu ku aaminay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ilaa iminka wax war ah kamuusan soo saarin wixii dhacay, waxaana la aaminsan yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu isaguba kaalin ku lahaa waxa dhacay, sida dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay aaminsan yihiin. Sawirkan kuu muuqda waa Ismaaciil Cumar Geele oo si gooni ah ula hadlaya Abiy Axmed. Dabcan sawirkan waxaa la qaaday inta Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka taagan yahay ama uu waddada kusoo jiray, oo marka koowaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yimid meesha, waa loo diiday, hoteelkiisu ku laabtay. Markii dambe gaariga waxaa loo diri doonaa madaxweynaha Jabuuti, sida ayaa lagu soo qaadi doonaa oo lagu soo gelin doonaa xarunta Midowga Africa. Marka waxaa la leeyahay sawirkan shaki badan ayuu abuuray, daawadayaal, oo aad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaaliya kala hadlayo arrintan, oo in la qaboojiyo iyo inuu kusii dirayo lama kala yaqaano. Laakiin Ismaaciil dadka dhaliilsan waxay leeyihiin ninkan Soomaaliya burburkeeda inuu ka shaqeeya maahayne, Soomaaliya oo kor u kacdahay weligiis kama shaqayn. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, waa sax, laakiin khudbadiisa maxay soo jeedinaysaa? Xitaa qaybta VIP da ee garoonka Addis Ababa madaxweynaheena waa lagu dhibay, dhibaato ayaa loo geystay, waxaana la muujinayay in ugu yaraan 50 daqiiqo halkaas uu taagnaa ama saacad madaxweynaha Soomaaliya. Dadka qaar ee afkaartiisa ama ra'yigiisa siyaasadeed taageersan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud guul siyaasadeed ayuu soo gaaray, sababtoo ah 54 wadan madaxdooda ayuu ka hor sheegay dhibaatada Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya, in hadda uu ciidan geeyey Abiy Axmed magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee ku dhow dhow, iyo wax kasta oo Soomaaliya uu ku carqaladeyn karo in uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka tani waxaa kaaga muuqanaysa, daawadayaal, inay tahay mid muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkaas fadeexad uu kala kulmayo. Dadka madaxweynaha siyaasadiisa taageersan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya guul ayuu soo hoyey ee guuldaro ma soo hoyen. Haddaba daawadayaal, markaan dhacdooyinka dunida ee nuucan oo kale ah dib kuu xusuusiyo, Allah u naxariistee madaxweynihii dalka Libiya ee Khadaafi ayaa hadda kahor wuxuu tegay intii Obama uu xilka hayay magaalada New York oo xarunta Midowga Yurub, aan dhahay Qaramada Midoobay. Wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad ka dhana Obama oo meesha fadhiyay. Wuxuu yidhi Obama waa nin Afrikaan ah, waa wiilkayga, wuu ku qaldan yahay Afrika in sidan iyo sidan iyo sidan ula dhaqmo, mana ka yeelayno, waana iska dhicinayna, wax walbuu sheegay. Madaxweynaha Cuba ayaa sidoo kale halkaas ka hadlay oo isaguna si adag xilligaas iyo xilli ka horeeyeyba oo ula hadlay Maraykanka oo dhaleeceeyey. Marka dadka diblomaasiyadda yaqaan waxay leeyihiin qof aad kala aragti duwantihiin oo aad is haysaan in magaaladiisa aad tagto, shir caalami aad uga qayb gasho, ma aha arrin qalad ah, ma aha arrin qalad ayay leeyihiin. Marka taasna iyaduna waa mid ay ku doodayaan dadka taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ihaanada madaxweynaha loo geystay iyo wafdigii uu la socday, daawadayaal, qaar ka mida wafdiga way qarsadeen. Cali Balcad ayaa ka mid ahaa wafdiga gogol xaarka u ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo lagu bahdilay garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa, oo la sheegay ninkan waa wasiiru dowlaha, dabcan saafilayo wasaaradda arrimaha dibadda ama siihayaha wasiirka arrimaha dibadda. Xilligan Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed ma laha, marxaladan adag ayay ku jirto. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay maadaama ninkan uu hordhac u ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wixii uu ka filayay Etoobiya kalama kulmin. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya, daawadayaal, ay qortay Warqad ku socota guud ahaanba Afrikaanka oo ay leedahay waa in laga wareejiyaa xarunta Midowda Africa magaalada Addis Ababa, sababtoo ah waxay leeyihiin ma aha magaaladan ammaankeeda mid la isku haleyn karo, madaxweynehena sharaf dil ayaa lagu sameeyey, sidaa daraaddeed waa in Soomaaliya codsigeeda la tixgeliyaa. Haddaba Midowda Africa marka la fiiriyo, daawadayaal, waa wadamo dhowra oo Soomaaliya saaxiibo badan ay ku leedahay, laakiin fikirkan inuu shaqeynayo hadda ma muuqato, sababtoo ah inta badan madaxda Afrikaanka haddii kacdoon ay bilaabaan waa macquul, laakiin hal madaxweyne oo hadlay uma badna in baraarug noocan oo kale uu ka dhalan doono. Xaaladahaas ayaa kusoo kordhay wararkii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta taagnaa ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya iyo wixii uu kala kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Maalmo ka hor ayaan sii sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya khatar badan uu kala kulmi karo magaalada Addis Ababa, laakiin qaar ka mid ah dadka xuurtaysan ee dowladda taageersan aflagaado ay halkan igu soo qorayeen. U fiirso, aniga madaxweynaha Soomaaliya dadka taageerada ugu badan siiya ayaan ka mid ahay, wax badan oo wanaag ah uu sameeyeyna waan ku taageeray. Sidaas si lamid ah wax badan oo qaldan oo madaxweynaha uu waddo qaldan u marayana waan kaga soo horjeedaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa noqday, waa la dhaliilayaa waana la ammaanayaa, labadan waa isku qaadanaya. Sidaa daraaddeed lama yaabi doono qofka ammaanaya madaxweynaha iyo qofka ka hor imaanayaba. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana ku mahadsan tahay ilaa iyo heerkan haddii aad nala soo gaartay. Like dhe muuqaalka si dad badan ay u arkaan. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inaad nagu soo gudbiso ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.